Walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, uma dadkii ka soo horgalay jalsadan iyo fadhigan ee wakhtigoodii qaaliga ahaa, weliba iyagoo sooman oo daallan soo huray oo nidihii iyo yeedhitaankii loo yeedhay soo ajiibay, waan u mahad celinaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadkii walaalaha isu keenay ee xafladda loo soo abaabulay, iyagana waan u mahad celinaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, kelimadan hadda anugu kuma qorayn, macdiratan, ninkii kelimadan lahaabaa waxoogaa maqnaaday. Marka haddii in meeshii la buuxiyo firaaqii iyaa la isaga baahday, dadku waxaa laga yaabaa isku carab ma ahoo waa kala carab toosan yihiin. Waxoogaa waxaa laga yaabaa jidkaad rabtay inaad yar garab marto. Haddii marka hadalkaygu uu meelihii la rabay uu wada buuxin waayo, waa in laga raalli ahaado. Dadaalo maan isleehay. Shirku wuxuu ku saabsan yahay ama guushan waxay ku saabsan tahay wix soo jiri jiray oo maalmahan bay ugu badnaa unbay daba socotaa. Waxayna ku xadaysan tahay inshaa Allah innaga oo beel ah oo la yidhaahdo kuumade xubinta weyn baa la qabsadaaye, yaa haddana dadku waxay sii yihiin waxoogaa rayray meeshana laga yidhaahdaa. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Shucuub iyo qabaa'il waa say beeluhu u kala waawen yihiin, qabiilka weyn, qabiilka meesha u hooseysa, meesha dhexe, sidaasay ku kala xadaysan tahay. Marka haddii aan jalsada waxoogaa sumadeeda sheego, waxay ku xadaysan tahay qoyska hoose ee la yidhaahdo Xasan Dheere ay u guntan tahay. Waxaa mahad leh oo aada u mahadsan walaalaha kale ee nagala soo qaybgalay ee iyaguna intii loo yeedhay inay dhegaystaan oo ay ka qayb galaan oo sawaadka iyo wujuudka badiyaan, iyaguna sidaa wakhtigoodii usoo horay way mahadsan yihiin.
Cabdiraxmaan Raabi oo muddo dheer runtii aan saaxiibo ahayn, meelo badan aan soo wada marray, ayay khusaysaa. Maadaama ay isagu khusayso, runtii farxad gooni ayay tahay inaan ka soo qayb galo. Mas-uuliyad ayuu Cabdiraxmaan Raabi codsaday, wuxuuna ka codsaday runtii dadkii ehelkiisa ah ee runtii jufada ah. Mas-uuliyadduna waxaa weeyaan, mas-uuliyaddu dadka waddankeenna hadda waxaa burburiyey. Mas-uuliyaddu waxay leedahay jid loo maray leedahay, miisaan bay leedahay. Markii qof kasta uu mas-uuliyaddii raadiyey oo xoolihii xoog suu ku heli karaba uu u yidhi ku hel, ayaa maanta innaga dhibaatada inagu dhacday oo Soomaaliya isdegi leedahay, burburi leedahay, oo runtii waxaa aragtay foolxumaa dhacay. Cabdiraxmaan Raabi mas-uuliyaddaas uu codsaday, waxaan anugu makhraati ka ahay aqoontayda anoo ku dhisaya iyo wixii aan isla soo marray inuu yahay shaksi ka bixi karaa laguna aamini karo. Taas yaa dadkana anfici, dalkana anfacaysa, sababtoo qofka mas-uuliyadda markuu raadinayo, waad og tihiin dad mas-uuliyadda aan u qalmin baa jira, laakiin si ay ku gaari karaan ba gaadhaya, ama xoolaha isticmaalaan ama xeelaha isticmaalaan. Taa marka waxay ku noqonaysaa burbur dalkii iyo dadkii. Laakiin qofka mas-uuliyadda markuu qaadi karo, waxaa fiican in la riixo isagoo aan waxba lagu xidhaynin, oo aan lagu xidhaynin maarata hebel baa isbaaraka oo in adeerkiya aan xoolo lagu xidhaynin, dantaa caamka iyadoo laga duulayo. Cabdiraxmaan Raabi marka waxaan leeyahay wuu mudan yahay mas-uuliyaddan Hadda uu ka hadlayay, hadda loo fadhiya xafladeeda kursigaas federaalka ah, iyo runtii waxaan is leeyahay wax ka weynba uu mudan yahay, wax ka weynba uu mudan yahay. Runtii sidaa uu sheegayey, muddo badan baan soo wada shaqaynay oo ardaan soo wada ahayn. Intii waxaa ka dambeeyeyna wuxuu galay shaqadii uu sii waday, saan ka warhayo oo South Africa ka sii waday ilaa yowmina haada uu kusoo gaadhay. Allahi marka waxaan u baahnaa isbeddel. Isbeddelkana waxaa keeni karaa Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin haddanana sabab waxaa u noqon karaa bini aadamka noocyo ka mid ah uu noqon kara sababta. Waxaan isleeyahay dadkaasuu ka mid yahay. Isbeddel baynu nagu baahnay maanta. Isbeddelka waxaa weeye dadkeena dhalinyarada ah waxaana bartay qalbigoodii iyo maskaxdoodu inay fayow yihiin. Waxaan aaminsanahay waxbay keeni karaan. Waxaan ka codsanayaa marka innaga dadka noocaas oo kaleeta odayaasheenna iyo waxgaradkeenna iyo salaadiinteennu soo saaraan oo hariixaan, iyagoo ka fiirinaya danta guud, danta guud iyagoo ka fiirinaya waa inay riixaan si bulshadu ay u wada faa'iidaysato. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaya Cabdiraxmaan caawa maaragtay xafladdiisan iyo ciddii soo qabanqaabisay fikirkan. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.